Adna Dahab ayaan dahab.
Dahab weeyaan miyaa Qofka ka dacwoonaysaa?
Haa. Gabadhaasaan ka dacwoonayaa. Horta gabadhanaydu dahabaan ka dalbaday, dahabkii waa la waayay dhahday, dahab kale maxaa la aan ku siinaya dhahday. Ilaa 7 bilood ay iska kay daba wareejinaysay, 7 bilood ayay iska kay daba wareejinaysay, maalinba maalin, maalin, maalin meelaha xiran, maalin kanaa noqday, maalin safaraan ku jira, si iskaga kay daba wareejinaysay inaan social media aanan imaanin. Hataa shalay markaan codka u duway waxaan dhahay waa aakhiriya adduunku ma cafinaya haddaan adno intaan social media aan imaado aan wejigayga soo furto. Waxaan dhahay aakhiriya adduunku ma cafinaya. Waxaan dhahay oo kale Ramadaanaa soo gelaya, stresskan inuu iga haro ama inaan lacagteyda helo ama inaan xoolahayga helo ama inaa idhahdo waxba maba ku siinaya dadii aakharaan u tagaya ay noqoto. Shalay hataa codadkan u duuba waa ugu jireen oo masoo way iyada hataa way dhageysatay. Ilaa inta xalay iyadoo hurdayso iska kay daba wareejinaysay, been been been. Aniga oo leeyahay okay, gabadhan dad badanaa ku dhegana, ha ku daba dhegin, ha bahalkeenin, iska sug. Ilaa waqtigaas waxa soo gaaray intaas aan usoo gaaraa waxay ahayd maalinba maalin la iskugu kay dhiibaysay. Maantana waan ka fursani waayay inaan social media imaado oo xoolahaygina aan maanta inaan wixii ku helo.
Qalbi maanaa iskugu kaa dhiibay, sidaa dalbatay baa sugaysa.
Waxaanan meeshan cadaalad qolkaaga iyo
Haa, dhamaysta hadna hadalka markaas lagu soo hordhigaya.
Qolkaaga iyo qolka Manaalna ee Manaal ay joogtana cadaaladaan ku ogay saax. Maalin kasta hoos ayna fadhiyaa, waan igala ka qeyb qaataa. Marka intaasaan leeyahay, xoolahayga maantadana rabaa inay meeshan anagoo joogno ay igu siiso maadaama
Aada kolol baa soo gagalaya. Marka gabadhan waxbaan kala dalbanay, wixii markaa kala dalbanay dahabkii baa kacay, dahabkii cirku galay.
Qaado.
Gabadhan marka waxay rabtaa dahabku intuu marayay maalinta lacagta soo dirsatay inaan ku siiyo. Okay, waxaan ku yidhi walaalay, dahabka halkaasuu marayaa, kuguma siin karo. Maalin kastaana sheekadan ka hadlaa, haddaan been sheegayo Manaal markhaati bay ka tahay. Dahab way iga iibsatay, way iibsataa dahabka. Qofku ilaa dahabkiisa uu xirmado oo aad ku kala baxdaan oo rasiidkaa u qortid, ilmaadeerayaalo, haddaan khaldanahay iqabta, ilaa qofka rasiidkiisa u qortid oo lacagti ku kala baxdaan, qofkii ma siin kartid dahab, mana xirmaya dahabkaasi. Waa xaqa siduu yahay. Taasi waa mid. Midda labaad, sax ma inaan kala daahay anugu safar ku jiray oo Nairobi ku maqnaa? Sax, waa la daahay, taas waa qaladkayga, waana qiranaya. Laakiin walaashay anoo saas haddana og baa haddana waxaan u ballan qaaday inaan anugu khasaarada qaadanayo oo dahabka siinayo. Way soo oroday, hababa bay soo tiri, dad halkan oo igu shidayo de ani ceebtayda raadsanaya baa soo horkacay, waa la keenay. Adna tuugo waaye, lacag bay dhacday, hodhod xale bay soo wacday. Waa hurday, bini aadan baa miyaan seexan karin? Waan hurday, cod baan u duubay qalbi, $400 baa anaa khasaaradii qaatay, $3,800 oo khasaara ah baan qaatay. Roonaan rabbi baa og bay dhihi jireen Soomaalidu. Inay tani ii roonaydna dee Ilaahay baa ogo u jeeday. Hase yeeshee maanta dahab aan siinayaa ma jiro gabadha. Tobankeeda kun oo doolar baa diyaar ula ahay, idinkaana markhaati ka wada ah. Ani maalin kasta inay qof idhaco oo dahabkiiyo cirka maraya uu igu dhaho dahabkii maalintaa lacagta kuusoo diray igu sii, de ma awoodo, igama go'do, hooyo caruur korsataa ahay. Haddii qof kastaaba xaaraan rabo, aniga rabaan inay dusha iga saaraan xaaraan, dee ma samaynayo. Haddana saasoo ay tahay, gabadhaa waa ku qaatay maadaama ii dul qaadatay oo safar ah ku jira, waa ku qaatay. Waxa ku yiri walaale haye, $3,800 baa khasaare, waa qaatay khasaaradaa, waa usoo dirayay, diyaar buu u ahaa dahabkeed. Waa Axad, Axad dahab lama diro. Xale baan isla hadalnay. TikTok maxaa keenay? Ma waxbaan u diiday? Ma xaaraan baa rabaa? Ciyaal yarar baa korsadaaye. Wixii dhici lahaa wuu dhacay.
Salwaay, xalay miyaad wada hadasheen adna?
Waa wada hadalnay wataa.
Fiiri,
Muudka iyo Salwaay, muudka yara galaa dhamaystada adniye kusoo dhigay qalbi.
Ma fahantay? Marka hadeerna idinkaa markhaati ka wada ah, dahab aan bixinaya ma jiro. Tobankeedii kun baa diyaar u ahay, Owsil baa usoo diraya rasiidka. Wabilaahi towfiiq, waana idinka sii daynaya.
Goorma markaa imse saacadood?
Suuqaan u socdaa Qalbi, suuqaan u socdaa.
Hadda?
Marka suuqa sidaa u tago baa usoo diraya rasiidkana, Owsil baa usoo diraya.
Imse saacadood bay qaadanaysaa macnaheena adna isan wuxuu
Adiga dhowr saacadood bay qaadanaysaa qalbi, meel fog baan ka baxaya.
Ma dhowr mise saddex? Siduu noo sheegay Owsil.
Saddex saacadood. 3 saacadood insha Allah, haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Okay, haye. Waaye. Waaye.
Marka aniga qofkii hal bar wax yar baan ku darsanaya oo tubaraaca.
Ku soco, Salwaay.
Islaantii aniga i doonaysa ayay kastamarada iisoo dhex marin. Qofkii aniga i doonayo aniga caadi iisoo abaar. Waxa idin shidaya ma garanaya meesha ka wada shidantihiin.
Halkan waa maxkamadda la iskuba dhex marsado.
Maya qalbi, aan dhamaystaanba waa lay dhex marayay, waa lay caayayay. Aan dhamaysto. Ani naag $10,000 loo qabsada ma ihi. Gabadhii dee iga rabtay inay idhacdana dee walaa haddaa wada dhacaysiin dee kaale i wada dhaca, saf iisoo wadagala kulligiin, kulligii saf iisoo wadagala. Naagtii dambe dahab iga isug isug Walaal isug, waa wada hadasheen kulligiin aa.
Haye, muudka halka muudka igu gal. Hadal, hadal waaye.
Ha dhamaysatee, ma u daysaan? Adna imuud ka bax, dhamayso.
Kuwii fajiga ila raadsanayay guryo idiin dhisaysaa $10,000 ceebtayda ah. Sheekadiina meeshaa ka wadiin oo dhan waa ogahay, laakiin taasi bartaasay ahaanaysaa. Ninkaa u doodaysaana ma aragteen? Xabsiga haddaa ka soo saari kartiin maanta ka soo saara. Naasir Ciga anuu ii xiran yahay, ka soo saara xabsiga maanta.
Maxaa qaldantee dee annaga
Qabiil.
Tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Galmudug.
Ilaan tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Maxaa anaga Naasir Ciga noo soo arkay?
Dhigdhigatada habar yahay raabuqday cabtayda ee sharamuutada ee
Qabxad.
Ay maqshaa adnoy iscaa labadooda, labadan kor isku geeye, Weere iyo adna kor iskugu geeye.
Hooyaday baa
Kor iskugu geeye.
Banka fayfka ay taqaanay nacalaa aabbaa ku yaalla dhilaya maanaha hadlaya habar yahay khasiisada ee baakada ah nacalaa doqontaa tahay ku yaalla jilicsa yahay qalbada.
2025-tii maadaama sheekadii ay social media imaatay, dahabkii dee aniga hadda kumaba qanci karin, lacagteydii le haddii laysiiyo diyaara waaye.
Okay, lacagtaadii meeqa kun bay ahayd?
10,000 ay ahayd iyo 200 oo aan ku diray, laakiin labada boqol waa dirmo. 10,000 ay ahayd lacagteeda.
$10,000 bay ahayd.
Haa.
Okay, $10,000 xaggee lagugu soo diraya adiga hadda?
Xawaaladii oo aan ku diray igu soo celin karaan. Xawaalad aan ku diray meel kaloo hadda lagu soo diraayo aan ka qaana ma lahan, Maraykankaan joogaa.
Aaladu Maraykan ma lacag bay kugu soo diri kartaa in qof kale lagugu diro mooyaane, aba?
Xawaalad waa lagu soo diri
Waa lagu diri karaa, waa lagu celin karaa, Harish.
Waa lagu
Anaa saddex, anaa daqiiqa, anaa saacadaha qabtay, saacada anaa qabtay ee saacad cid qabata ma laha. Anaa saacado qabtay kama dege.
Saacadaha la wasaayo, hadalka naga sugba, saacada waxba nagama gelin, anagu hawl kalaan wadanaaye.
Fiiri.
Haddii ay ku bahalkanaysa, anaa tabeeba 5,000 ii hayaaye, aniga xagga ma igu soo diri kartaa? Tabeeba xagga 5,000 uga dirayaaye seelkeedii.
Nosil.
Taasaan rabaa, 5,000 adiga wardamale u kaa soo diri karaa. Tabeeba ha iga diraye.
Taasina waa si wanaagsan.
Diyaar waay sidaas azeel waa haystaa.
Saadkaaga
Zeel haddii laygu diraayo hataa diyaar waa aniga.
Toban kaba haddii toban kaba haddii lagu soo diro ka waran?
Ma 10,000 baad marka diraysaa?
Because Oslo baan rabaa inaan wax yar fahansiiyo. Oslo, gabadhani markay publica timid waa gabadh wadaada, waa markay soo la soo wareeriyey. Marka gabadhan godob ka gelin, hadda la siiyo lacagteeda. Gabadhii ku noqo, soo weydii, makaasii bixiyo, aniga ma noo soo diraysaa? Ku dhee, ku soco, ku noqo.
Qolkan dhexdhex maaha miya? Kiiska ha la qaado. Gabadha kiiskeeda iyo xaqeeda ha la qaado.
Marka Osil shan kun saadka wardaha lagu soo
Raadinayna, habar yar.
Habar yar maxaan dee soo tallayda wada dhinac carareen, idinkiiba sheekadii qabriga ka dhigteen.
Habar, adigu su'aal baan Isug, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, igana jawaab. Ma gabadha lagu socdaadna leedihiin nawa qalde?
Sii daa, habar.
Ma gabadha lagu socdaadna leedihin mise kiis baad nala timaadeen iyo lacag doon?
Dhegayso habar yar.
Haye.
Habar yar, kiis baanu idinla nimid, kow dheh. Kiiskii aanu idinla nimid, meeshii kiiska la qaadi lahaa 19 qof baa soo kala booday. Lacagtii baa la hayaa, diyaar weeye, waa la bixi. Tan iyo saakana lagu haya lacagta, diyaar weeye, tan iyo saakay. Ma idiin shidnaa codadkii?
Annagu waxbaan idin ballan idinku qaadnay.